Raxiim. Aniga waa Cali Rashiid Cilmi, Wajeeraan joogaa, reer Wajeeraan ahni. Waxaan maxkamadda sharafta leh maanta aan uga hambalyeynaynaan reer Wajeer haddaan nahnay sida ay tirakoobka ay Wajeer North Eastern qaladka laga galay ay maxkamadda u tuurtayaan. Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa haddaan nahnay reer Wajeer. Waana ku mahadsannahay, waana ku mahadsantahay maxkamadda, waana ku faraxsannahay. Gaar ahaan weli dadka reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa, reer North Eastern waxaan ugu baaqahayaa, reer North Eastern oo idil waxaan ugu baaqahayaa, aan baaq ugu dirahayaa intay laba laba iyo saddex saddex ay gabdhaha u guursadaan, siday dadku ay u bataan oo maaragtay North Eastern ilaa Kenyada kale waa aragtay waa nagala badan yahay. Si ahaan markaa la dhaho waa nolo xaquuqa gooni ahaan oo noola dhaho waa yirtiin diin muslimna saalax gabdhaha afar afar loo guursan kara ilayna si dadkii gabirtii hadday shan dhashay qofka miqas noqona, qofka miqas dhali kara, wax badan dhali kara. Sida iyada ahaa jirta maxkamadan waa u hambalyeynayna. Reer Wajeerna waxaan leenahay tirakoobka markaas tribkan soo noqda dadka siday tribkooda isu diiwaangelinin hal isu diiwaangeliya. Dadka madaxda aana waxaan ugu baaqahayaa dadka duurisha jira ilaa tirakoobka dadka dhanaad u fiican yahay idinkaa magac ku helaa. Waxaan ugu baaqahayaa dadka madaxdaana siday dadka reer baadiyaha miyiga jooga oon baabuur heli karin oo meel isku rajisgareyn heli karin siday falkooda wax ku heli lahaayeen falkeeda hala gala.
Aniga waxaa la yidhaha Sheekh Nuur, waxaan ahay chairmanka Wajeer Peace. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay arrinta shalay maxkamadda Wajeer, maxkamadda Gaarisa ay ku dhawaaqday oo ku saabsan censuskii la soo dhaafay. Waxaan aad iyo aad muddo dheer aan sugayno waaye. Waa go'aan aad iyo aad waan noo farax geliyey, waa khayr u soo hoyday deegaanka gobolka North Eastern. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinaynaa sidoo kale madaxdii si dadaal badan u mareen, aad ugu shaqeeyeen, ayagoo maaragtay god kasta u galeen, way ku mahadsan yihiin. Intaas iyo in ka badan waan idinka rajaynayna inaad u dadaashaan deegaanka, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayda Asha Axmed Sheekh Cali oo nin reer Wajeer ah, waxaan rabaa arrintan inaan ka hadla oo censuska xisaabaha. Intii maxkamadda hadda Kenya waxay soo go'aamisay in census cusub la qabto oo xisaabo cusub noola soo qabto. Waan rabnaa xisaabta Cabdi, waan ku qanacsannahay, aad aan u jeclnahay inaan xisaab kale noola qabto oo census cusub noola sameeyo, maadaama kii hore nafteeda aad arqaladayn iyo dhib badan aad ku jiri. Inta laga gaadhayo muddada iyada hore noola qabanaya xisaabta oo sanad iyo laba waxay dhahdaba, maxkamadda go'aankeedana waa ku qanacsannahay. Waxaan rabnaa go'aankii censuska 209 ina la raaca oo wax dambe oo arqaladaynin aan noola geynin. Inta mid cusub noola qabana oo censuskan cusub noogala qabana oo census cusub reer North Eastern loo samayna, kii 209 in la raaca oon carqaladayn dambe dhexdan iyo siyaasi iyo corruption dambe aan nagula samaynin oo censuska kii 209 aan raacna. Anigu sidaanan doonaynaa, dhexdan aan wax kale nagala gelinin. Maxkamadda siday go'aamisan waa ku qanacsanaan, census cusubna noola sameeyo.
Ani shalay go'aanka maxkamadda shalay ka imaaday oo censuska 2019 la qabay maxkamad soo celisay waan ku faraxsanahay, waayo anagu rabno North Eastern haddaan ahnay ma ku qancayna mana yeelayna. Waa linka tira badamay. Soomaalida waxay dhashaa ilmo badan, waayo ninka hal nin wax isguursana afar xaas soo ayakuna waxay guursadaan hal hal. Annaga maaragtay meeshaan meel siba siba noola ma tiri badan karaba hadday maaragtay cadaalad jirto. Soo maxkamadda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh go'aanka ay shalay soo gudbisay in maaragtay lagu noqdo xisaabta oo xisaabta sax la keeno.